Dowladda Masar ayaa doonaysa in dagaal xoogan ay ku qaada dalkaasi Itoobiya, iyadoo xulufo xoogan u raadsanaysa guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, iyo diyaar garow ballaaran oo ka socda dalka Itoobiya sidii ay isaga difaaci lahayeen gardarrada ay kusoo qaadayaan Masaarida Carbeed ee doonaya inay burburiyaan dhaamka in dhawaalaba lasoo dhisahayay. Daawadayaal, waxaan idinka haynaa xog ballaaran iyo weliba saamaynta uu ku yeelan doono dalka Soomaaliya dagaalkaasi laga cabsi qabo inuu dhex maro dalka Itoobiya iyo Masar, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qayb gashay shir ballaaran oo ka dhacay dalka Masar, kaasi oo lagu taageerahayay in ay Masar leedahay dhaamka ambaba webiga Niil oo aan la taaban karin. Daba waxaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xogihii ugu dambeeyey. Haddaba saamaynta iyo dagaalka laga cabsi qabay iyo umuuraha ku gadaaman waxaan wax ka weydiinay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay saamaynta uu ku yeelan karo iyo dagaalkaasi xilliga uu bilaaban karo. Bidhaan oo soo dhawow.
Aad baan u dhowahay. Hogaamiyaha Masar Cabdifataax Asiisi tan iyo markii la doortay waxay horta ishayeen dowladda Etoobiya. Waxayna isku hayeen markii dowladda Etoobiya ay tallaabo ay qaaday, taasi oo ah in ay daam weyn inay buuxisay. Daamkaas marka laba weji yuu lahaa.
Abay.
Abay waa markii Etoobiya markaa la joogo Abay la yidhahdaa. Marka daamka markii la buuxiyey, waxaa dhacday marka webigii Niil in mataqaanaa masaaridii beeraleyda ahaa inay dalagii mataqaana ay u waayeen wax soo saarkiisa, waayo biyihii ma gaarayaan meelihii mataqaana loogu talagalay. Sidoo kale isna mataqaanaa Sudan ayada lamid bay noqotay. Marka wadamada dhan waxaa soo food saaray marka wax soo saarkoodii Yaa hoos u dhacay.
iyo hoos u dhacay. Gartay.
Taa daraaddeed marka waxay ka doorbideen marka intii wax soo saarkoodii iyo waxay soo saarayeen hoos u dhici lahaa inay dagaal la galaan dowladda Etoobiya. Dhowr jeer oo hore markaan isku hanjabeen, xaalad adag bay baasha gaartay, waa la xaliyey. Laakiin Abiy Axmed wuu ku adkaystay in uu mataqaan daamkaas buuxinayo, wuuna buuxiyey oo haddana ilaalinayo. Ciidamo aad u tira badan mataqaan ayuu u samaystay. Masar markasta waxay samaystaa xulufo ay doonayso in mataqaanaa ay dagaal ku gasho dowladda Etoobiya. Xulufada ay samaysatay waxaa ka mid ahaa, marba waxay samaystay xulufo iyada iyo Suudaan ka kooban iyay samaysteen xulufo, gobolkay raadiyeen, waa ka xataa Soomaaliya lagu soo daray. Soomaaliya ay dheheen annaga dhexdhexaad baan ka nahay. Hadda marka mar kale haddana dib iyo haddana Cabdifatax Siisi yuu soo cusboonaysiiyey.
Shir baa dhacay marka Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta. Horta Jaamacadda Carabta baryahan horta sidii hore ma ahana, baryahan waxaa moodaa inay xoogaa xiniya inay yar yeesheen.
Waa gartay.
Markii loo fiiriyo waagii wixii ka dhacay Yaman, Yaman waxay samaysteen markii laga soo saaray madaxweynihii meesha, Cali Cabdalla meesha la riday, kii kale la sameeyey. Maxay u sameeyeen? Waxay samaysteen ciidamo ay Jaamacadda Carabta ay leeyihiin oo dhowr wadan ka socda, Khaliijka iyay samaysteen. Marka Khaliijka inta badan waxay samaystaan ciidamo oo la yidhaahdo caloosha u shaqaystayaal.
Murtaziqa.
Yaa jira oo ah Soomaaliya hadda mataqaanay waxaa dowladda hadda Imaaraadka oo kale ciidamay ku leedahay. Markay meel weerarayso ciidamadaas ay qaadan way ku weerari marka.
Waa gartay.
Waa Imaaraatiya ciidamada iyadaa meesha weerarayo.
Waa gartay.
Waayo waxay qaataan xuquuqdii Imaaraadkay qaataan.
Waa gartay.
Marka hadda markii saas marka shirkan Jaamacadda Carabta la qabto kale, hadday isku raacaan in mataqaanaa ee Masar ay taageeraan, dhaqaalay ka taageerayaan, military ka taageerayaan.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya oo kale waxaa la leeyahay wax base ah ha siinina mataqaanaa Etoobiya. Laba, anagana basena siiya aan kaga duulno.
Waa gartay.
Fahmaysaa? Baseka marka intee ka helaysaa? Waxay ka helaysaa Berbera oo kale iyo mataqaanaa dhankan Bay, waxay noqoto iyagana meele istaraatiiji ah.
Waa gartay.
Iyo tegayaan marka.
Oo laga duqeeyo ciidamadooda ay ka galaan.
Ha ka galaan. Iyo samaysanayaan. Dhanka kalena waxay Eritrea iyaga mataqaanaa gacsaar iyaga la yeelanayaan. Marka dagaal marka wuxuu noqonayaa marka afarta gees Etoobiya laga qaadayo ay noqonayaan.
Etoobiya lagaga
Laakiin caalamkiisa mataqaanaa ma ogolo. Abiina uu ka gaashaantay. Waa midkaad yiri waxaan samaysanaya ilaa 1 million soldiers oo mataqaanaa military ah Inuu samaysanayo yuu sheegay oo hadda uu bilaabayba qaybo ka mid ah waa hore u sameeyey.
oo ciidan ah.
Haddana mataqaanaa wuu wadaa. Xilliga hadda uu kula jiray dagaalka Tigrayna, ciidamadii ugu tirada badnaa mataqaanaa yuu qortay oo intaasoo kun maalinkii waxaad arkaysaa maalinkii 300,000 oo qof ay soo qalin jebinayeen oo waxyaaba lala yaabay mugtay inay noqotay. Marka Abi hadda wasaaradda arrimaha dibadda shalay way qaadacay arrinta ayada, go-aanka ay qaateen Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya dhibaata kasoo gaaraysa. Dhibaatada kasoo gaaraysa Soomaaliya kow waxaa ka mid ah mid military oo ah ciidamada ATMIS ee Ethiopia waxay joogaan Baydhabo joogaan iyo qaybo kamid mataqaanaa Bay iyo Bakoolba way joogaan. Laba, Ethiopia waxay mataqaanaa ay samayn kartaa faragelin bay Soomaaliya ku samayn kartaa military, cid ka hor istaagi kartaa mataqaanaa ma jirto. Laba, Ethiopia waxaa nooga imaaday laba webi.
Webigan Jubba iyo midkan Shabeelle labaduu mataqana hadday kor ka xirto, dee dadkeeni mataqana waxay u dhamaanayaan gaajiyo oon bay u dhamaanayaan. Idan dan nooguma jirto, waxay dan noogu jirin. Etoobiya waa wadan aan daris nahay, daris yaynu nahay. Saa daraaddeed marka colaad inaan ka samaysanna ma aha. Annaga Masar wax noogu jiro dan ah Jirtaba.
Ma jirto.
Ma fahmaysaa? Wax danoo Masar annaga naga jirta malaha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin caqli badan wayo, wuxuu doonay inuu mataqana kana la socdo, kana la socdo. Laakiin Soomaaliya waxay dhahdaa laba dheri kariyo mid baa kaa bura.
Waa garta.
Haddii laba dheri aad kariso, mid baa mataqana hallaabi.
Laakiin haddee arrinta meesha taallaba waxaa weeyaan, Etoobiya waxayba ka xanaaqsan tahay baa layidhi shirkii lagu taageerahayey ee maxaan ku dhahay, haddana guddi khaasa loo sii saaray ee Masar, oo haddana Jaamacadda Carab markii laga yimaado guddi khaasa loo saaray, wadamo khaasa oo ah in ay kala qayb qaataan. Marka Soomaaliya sidee bay dhexdhexaad oga noqon kartaa? Toos bayba, ma garanaysa, arrintaa u taageereen.
Iyagoo taageereen marka dal soo noqdo Xasan mataqana Etoobiya tegi. Ruuxaas waa iska tagna dhiib caadi.
Hay, waxba kama jiraan.
Wax kama jiraan. Intaasoo jeer bay dhaheen, hadda wax wareysa mahaba, wax caadiya wey. Hadda fiiri, tusaalaan ku siinaya. Hadda waxay isku dhaceen Qatar, muxuu Imaaraadka. Xiriirkooda wuu xumaaday. Inuu xiriirka u jaraa mataqana yaa la rabay. Wuxuu tegay meeshii la yidhaahdo Qatar. Heshiis buu la galay. Way soo kala sixdeen. Markay soo heshiiyeen tartiib, Qatar wuxuu ka tegay Imaaraadka haddana. Ma fahmaysaa? Inuu isku wado rabaa marka. Dee ma garan karna qaabka mataqana Imaaraad baa isku wadi karin, waa laba dowlad is arki karinba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin mataqana saas weeyo, inuu isku wado yaa dhici karta. Ama midii mataqana markaa dan ugu jirto uu u go'o. Horta Masar ma go'ayaba.
Ha, uma go-ayo. Horta waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa inaan horta bal halkan qof walba fikirkiisuu leeyahay.
Aada weyn.
Aniga waxaan aaminsanahay nimankan Masaarida horta waa caqabad weeye.
Waa logi.
Caqabad ha ahaadeena ummadda Soomaaliyeed.
Faraacina wey.
Waa faraacina wey. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba dibindaabiye mooyaane weligood iyo allahood wax allaale wax u qabteen iyo wax u tareen midnama ay jirto.
Ma jirto. Lama sheegin.
Ha, lama sheegin. Marka
Midda kale, nimankaas moogta sirdoonka mataqaana oo Israa'iil yaa aad ugu badan.
Iyo aad ugu badan waa.
Nimankaas sirdoonka Israa'iil baa aad ugu badan. Marka markasti hagardaame iyo dhibaato iyo wax unbay dadka Soomaaliya ku wadaan moogi.
Wax nacfi.
Xitaa dad hadda ku tababaraan, xitaa dad waxay ku keenayaan mataqaanaa Israa'iili Jawaasiisa ayay ku keenayaan oo mataqaanaa hoos tegaya mataqaanaa sirdoonka Israa'iil.
Jawaasiisa. Ee Musaadka.
Musaadka ay ku keenayaanba.
Marka waxa weeyaan wax faa'iida ah oo Masar ku jirta ma ay jirto. Etoobiya dalkeed ha difaacataan leenahay.
Soo ma?
Aniguna waan garab taaganahay, ha.
Garab taaganta adiga?
Maya, Carabta lama tusi karo anugu.
No, ani Carabta waa necba wallahi bay
Layma tusi karo. Sababtaan kuu sheegayaa, in badan baa waxaa la yidhi bal tusaale ahaan nimankan Itoobiyaanka ay leen moogtahay, waad ogtahay dowlad deegaankii baa ka tirsan oo dhul bay xoog nagaga haysataa. Waxayba
Horta Ethiopia waa necebna. Annagoo neceb haddana Carabtaa nooga sii daran.
May, Carabtaan ka necabnahayba. Waxay kaga badasheen webiga Niil iyo howlaha, waxay kaga badasheen gobolkaas inuu weligoodba ay haystaan. Ayagaabaa nagu hayeyba oo magaca naga hayay.
Waa la ogaa.
Hadda markii la sheegay war bal meeshii ma garanaysa waxeenana federaalka aan ilaashana markii la yidhi, iyo amanka waxay leeyihiin Soomaali baa tiin, Muslim baa tiin. War Islaamka halkaasaan kaga arurinayna, dhaafa dhaha Carabta nijaasta.
May saas weeye.
Waaba nijaas qoladan, maxaan ku dhaha, Masaarida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya dhankaas ayaanu ka taageersanahay, inkastoo Bidhaan iyo qolyahan ay aad moodo.
Ma aniga aad baan u taageersanahay.
Aad baan u taageersanahay.
Ethiopia horta waa necbahay, been kuma sheegayo. Laakiin nidaamka guud Dowladnimada.
May, waa sidaas wey. Maya, waa sidaas.
Waa caadi.
Wax jecel ma jirta, laakiin Carabta baan ka nacabnahay qolada Masaarida.
Laakiin Carabtu ma arki kara. Fiiri, dadkani tahriibay waxaa arkay dhibaato u geysteen.
Waa run.
Habeen maalin hooye iyo aabe ka ilmeysiiyaan oo ay gabdhahooda kufsadaan oo dilaan.
Waa run. Haddana tafaraaruq bay Soomaaliya ku wadaan.
Faraarq bay ku wadaan oo kala qayn bay ku wadaan oo dil bay ku wadaan oo qax bay ka wadaan.
Waa sidaa.
Shaabka lagu sheegaya noo keena iyagaa Qofka nooma keenin.
Iyagaa noo keenay. Waa xaqiiq wey. Waa run.
Marka waa la ogyahay waxaan mataqaanaa inay Carabta
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.